Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobada warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kormeeray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka oo ku dhawaaqay go'aan cusub oo saameynayo Soomaalida. Soomaaliya oo taageertay qaraarka cusub ee Golaha Ammaanka ee xoojinta amniga Badda Cas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka bilaabay deegaanka Masaajid Cali Guduud. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo Israel ku eedeeyay in maamulka Israel uu ku lug leeyahay dibadbaxayaasha ka socda dalka Iiraan. Qodobadaasi qodobadii kale ee ugu soo kordhay ayaad warkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaanada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan noo soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano xaquudirirka ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala, waxaana halkaasi la sheegay in subaxnimadii hore saake ay ciidamadan ay weerar culus ku qaadeen. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay burburiyeen saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankan, islamarkaana khasaare la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalka hogaaminaysay. Saraakiishu waxay sheegeen in horjoogayaal iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay goobta, inkastoo aan la xaqiijin karin xogta dhabta ah ee xubnaha halkaasi lagu dilay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay tilmaameen in weerar culus ay ku qaadeen saldhiggan, islamarkaana muddo la abaabulayay halkaas ay ku sugnaayeen xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saraakiil ahaa. Xaaladda magaalada Masaajid Cali Guduud ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana xusid mudan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay weli ka socdaan deegaankan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay gudaha u galeen subaxnimadii hore saakay. Shabeellada Dhexe waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday howlgallo iyo sidoo kale abaabulo dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoona halkaasi lagu diyaarinayay ciidamo fara badan oo xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka isugu jira.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta kormeer ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Ciidan, assalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awoodeen uu kari lahaa, inaad bixejo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha, dhexdaan uga jirnaa.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay go'aan cusub oo saameynaya Soomaalida.
Waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa hakaysay diyaarinta fiisaha soo galootiga 75 waddan, iyadoo isku dayeysa in lagu xakameeyo codsadayaasha loo arko inay noqon karaan culays dadweyne. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda oo ay markii ugu horreysay aragtay Fox News ayaa ku amraya saraakiisha qunsuliyadaha inay diidaan fiisaha, iyaga oo cuskanaya sharciyada hadda jira Iyada oo wasaaraddu ay dib u qiimeyn ku sameyn doonto habraacyada baarista iyo hubintaba. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Soomaaliya, Ruushka, Afghanistan, Brazil, Iiraan, Ciraaq, Masar, Nigeria, Thailand, Yemen iyo sidoo kale kuwo kale. Hakintan ayaa bilaabanaysa 21-ka Janaayo, waxayna sii socon doontaa ilaa waqti aan la cayimin oo wasaaraddu ay dib u qiimeyn uga sameyn doonto fiisahaasi. Soomaaliya waxay si weyn isha ugu haysaa mas'uuliyiinta federaalka kadib fadeexad weyn oo musuqmaasuq oo ka dhacday Minnesota, halkaas oo dacwad oogayaashu ay soo bandhigeen ku takrifal ballaaran oo loo geystay barnaamijyo lagu maalgelinayo lacagta carruurta bixiyayaasha. Qaar ka badan oo ka mid ah kuwa ku lugta leh ayaa la sheegayaa inay yihiin muwaadiniin asalkoodu Soomaali yahay.
Soomaaliya oo taageertay qaraarka cusub ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu taageerayo amniga Badda Cas. Cabdiyare ayaa mar kale ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u codeysay ansixinta qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2812, kaasi oo lagu xoojinayo dadaallada caalamiga ah ee lagu ilaalinayo amniga Badda Cas, oo ka mid ah marin badeedka ugu muhiimsan caalamka marka la eego ganacsiga adduunka iyo dhoofinta tamarta. Qaraarkan ayaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa halista sii kordheysa ee ka taagan marin badeedka istiraatiijiga ah, iyadoo ay sare u kaceen falalka khatar gelinaya maraakiibta ganacsiga, amniga tamarta, iyo isku socodka badeecadaha caalamiga ah. Badda Cas ayaa ah marin muhiim ah oo isku xira qaaradaha kala duwan, waxaana maalin walba adeegsada boqolaal maraakiib oo xambaarsan shidaal, badeecooyin ganacsi iyo sahay caalami ah. Diblomaasiyiinta Soomaaliya ee ka qaybgalay doodaha Golaha Ammaanka ayaa adkeeyay in amniga badda uusan noqon karin mid waara haddii aan si buuxda loo tixgelin madax-bannaanida dowladaha ku teedsan aagga, isla markaana aan wax laga qaban sababaha dhabta ah ee keeni kara colaadaha iyo qalalaasaha amni. Waxay sheegeen in xalalka ku-meel-gaarka ah aysan ku filneyn, ayna lama huraan u tahay in la wajaho caqabadaha salka u ah khataraha amni ee badda. Soomaaliya ayaa si cad u muujisay mowqifkeeda ku aaddan qodobbada xasaasiga ah oo ay rumeysan tahay inay horseedi karaan amni waara, kuwaas oo ay ka mid yihiin in si buuxda loo wajaho madax-bannaanida, karaamada dowladaha mandiqadda, isla markaana la joojiyo dhibaatooyinka siyaasadeed, amni, dhaqaale ee keeni kara isku dhacyo. Waxaa sidoo kale la adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyadu ay u hoggaansamaan sharciyada caalamiga ah, gaar ahaan kuwa quseeya badaha, maraakiibta ganacsi, iyo xuquuqda dowladaha xeebaha leh. Soomaaliya ayaa tilmaamtay in ay jebinta shuruucdan ay abuureyso jawi ammaan darro oo saameyn ku yeelan kara dhammaan caalamka, gaar ahaan dalalka nugul. Qodobada kale ee muhiimka ah oo Soomaaliya ay carrabka ku dhufatay ayaa ah in hoggaaminta dadaallada amniga Badda Cas ay hormuud ka noqdaan dalalka leh xeebaha ku teedsan badda, maadaama ay yihiin kuwa ugu saameynta badan ugana xogogaalsan xaaladaha dhabta ah ee ka jira. Hoggaan mas'uuliyad leh oo maxalli ah ayay Soomaaliya ku tilmaamtay mid fure u noqon kara xal waara. Sidoo kale, waxay ku baaqday in la xoojiyo iskaashiga caalamiga ah ee dhabta ah, kuwaas oo ku saleysan isku dubarid, kalsooni, iyo wadaagidda xogta amniga si looga hortago khataraha sida burcadbadeedda, argagixisada, tahriibinta sharci darrada ah, iyo falalka kale ee amniga lidka ku ah.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo wareysi bixiyay 10-kii bisha Janaayo ayaa sheegay in rajada shacabka Iiraan la fulin waayo sababta oo ah arrinta la xiriirta cunaqabataynta oo soo jirtay muddo badan. Arrintaas waxaa faa'iido ka dhex arka, ayuu yiri, Israa'iil oo u aragto fursad ay kaga hortagi karto xoogagga Islaamiga ee sidoo kaleeta ka dagaalama Gaza iyo sidoo kaleeta Iiraan oo kaashanaysa. Inkastoo mudaharaadyada ka dhasheen sababo iyo dhimasho iyo dhaawac sidoo kaleeta iskugu jiro, kacdoonka weli wuu socdaa, ayuu yiri. Sidoo kaleeta Trumpna wuxuu ku hanjabayaa inuu weeraro. Sidoo kaleeta waxaa ka yareysanin Iiraan oo hubkeeda la soo baxday islamarkaana diyaar u ah dagaal kasta oo ku soo qaada Mareykanka, islamarkaana sida ay sheegeen xogag hore iyo sidoo kaleeta Israel in ay weerareyso. Waa inagantaa warkii caalamka eed ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaan tankiisa xigay ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.